Way igu daawadeen, way igu dhegaysteen. Inankeeraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka.
Waa liibaanaysaa insha Allah, bulshada Soomaalida ku caawinaysa.
Anagu horta xumeeya isma aynu lahayn, baraha bulshadana war xun u geliya isma aanu lahayn, ma garateen? Horta raalli baa ka ahaanaysan 14-kii buqa aniga walaalkii weeye. Anigu horta xumeeya isma aynu lahayn, baraha bulshadana war xun u geliya isma aanu lahayn.
Yaa la xumeynaya? Yaa la xumeynaya Puntland macnaha?
Ma garateen? Horta raalli baa ka ahaanaysan 14-kii buqa aniga walaalkii weeye.
Weriyaal baa la raaligelinaya macnaha Puntland, macnaha waa qof lasoo khasbay oo la yiri waryaa raaligelin bixi. Waa hadashay, waxaa tiri waa lay tokoray, raaligelin bixi weeye, waa la khasbayaa, waa khasab. Hadalkaa gabadha u fiirsada, heer cid ay raaligelinaysa xataa ma taqaan, weriyaasha bay raaligelinaysaa oo leedahay raalli ahaada, ilaa waa isku mid weriyaha kulli kulli. Iyadu waxay u aragtaa dad ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma habreed ah, hal reer wada ah bay u aragtaa. Waxaan ka hadlaya u fiirso, ha u arag inaan anigu Puntland cadow ku ahay u arag, laakiin bal gabadhan hadalkeeda u fiirso. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, salliga nebiga suubanahena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waxaan ka hadli doonaa dhowr mowduuc. Maxamed Buskud wiilkiisii gaala qaadatay. Naagihii gabadhaa Muniire ah, anigu sidaan u arkayay waalayay oo ay ka mid ahayd Hana Abukar, waxay ku guulaysteen inay wiilkii yaraa marka hore aabbihiisoo korsanaya oo si macaan u haysta. Ninkii naagtu way kala tagaan, wax weyn maaha. Ninkii naagtu way kala tagaan, waa caadi, calafkooda waa dhammaadaa. Laakiin isagoo si macaan u korsanaya baa waxa laga dhaadhiciyey, waxaad tidhaahdaa wuu dilaa, wuu bahalkee. Horta halkaasaa aabbihii laga dhigay. Boolis baa u yimi, dilaa weeye, waa laga qaatay. Gabadhii sharci kuma haysato wiilkii, iyadiina hadda afkeeda waxay ka caddaynaysaa in laga qaatay. Puntland hadday kugu soo dhacdo qalbigaaga, waa meel dulmi, waa goob dulmi. Waa inaa fahantaa inay tahay goob dulmi ka samaysan. Wiil baa maalin dhoweyd hadlay. Hadalka aan leeyahay ma aha wax sahlan maaha, u fiirso inay golo dulmi tahay ama xerageel dulmi inay tahay Puntland. Waxaa kuu caddaynaysa wiil baa maalin dhoweyd hadlay isagoo ooyaya oo ilmo yari cusbitaal kaga jiro oo barooranayuu hadlay. Aqoon-yahan baan ahay, waxbarashana waxaan ku waayay qabyaalad buu yiri. Liajli intaas walaashiisaa laga soo dabakiciyey. Xataa xorriyatul qowl ma yaal. Qofkii maalin hadla, waxaynu halkan ka hadalay maalin dhexdaas, waxaan ka hadlay Shucayb oo dulmi badan lagu sameeyey Puntland hadda ka hor, wiilkiisa lagu dulmiyey oo isaga lagu dulmiyey oo cid walba lagu dulmiyey, oo macnaha ilmihiisa iyo gabadhiisa xabad ku dhacday oo wax looga qaban, oo isaga feeraha lagu dhuftay oo wax looga qaban, oo baan ka hadlay. Wiilkiisii baa la kufsaday. Waxaa la soo fariisiiyey idaacadaha oo laga damcay in lagaga hadliyo ilma adeertii baa la damcay in lasoo fariisiiyo, waa been inay soo yidhaahdaan. Laakiin hadda qorax sacab laguma qarin karo. Hadda wiilkan waa hadlay, waa tan isla maanta, isla shalay maalinku hadlay, maalinkii ku xigtay walaashiisaa la keenay, raaligelin bay bixinaysaa. Yuu wax yeelay, shaqadii dulmi baa laygaga cayriyey, macnaha la iigu diiday buu yidhi. Ma been baa? Shaqada Puntland ka jirta abti, habaryar, in adeer baa laisku geeyaa. Maba ahaba Puntland, Soomaaliya oo dhan waxa shaqa laisku geeyaa waa habartay habartay. Taas miyaa cid laga raaligelinaya? Macnaha bal eega dulmiga qofka loo geysanayo heerka uu gaarsiisan yahay, xataa ma hadli kartid wey. Ninkaas inuu kabaha tolo, inuu birta tumo, inuu timaha jaro waa loo ogol yahay. Alla faa in hebel sharaf iyo karaama leedahay. Laakiin shaqo kale haddii loo diiday, hadduu yidhi war shaqo kale anuu aqoon-yahana shaqo lay diiday, Oo xafiis kasta habartay habartay baa laisku geeyaa. Anna xafiisyada abtigay ma fadhiyo, eedaday ma fadhido. Wuuna ooyey. Walaashiisaa lasoo kiciy, waxaa la yidhi raaligelin bixi. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa tan Maxamed Buskud, ta kale si faahfaahsan baan uga hadli doonaa.
Way igu daawadeen, way igu dhegaysteen. Inanka yaraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosiyaalka ayaa inankaygii ila maamusha maanta ahaan, Maahir ahaan ila maamusha. Maahir oo sharci lahayn, oo sharci Sweden lahayn, hataa maatadan kaxaysan lahaana aanu sharci lahayn. Maahir xabad sharciya una lahayn. Sharcigii Faransiiskiina laygu yidhi ma u samayn kartidoo kan yar Sweden buu ku dhashay, Sweden ayuu ku dhashay, sharci Faransiis uma samayn. Isagaana ku yidhi maalintii aan kayar ka soo qaadayay, baasboorka ha la iiga qaado, way la baxsanaysaa kayar inay Yurubta la tegi, Faransiiska la geli. Baasboorkaygii sidii baa layga qaaday, baasboorkii hadda lai soo celiyey. Hadda Maxamed anigoo laygu idhi Maniira isma arkaysiin ayaa haddana habeen iyo maalin is arki jirna habeen.
Baasaboorka waxaa la iiga qaaday, baasaboorka la iga qaaday tarsi baasaboorka Yurubiyaanka ay haysta ka qaadayaan. Suudhan baa inta u timaado baasaboor Yurubiyaana ka qaadaysa oranaysa. Dumarku waxay doonaanna waa sheegaan qaar. Isaguna qalad weyn buu galay social media markuu keenay, markuu la qaadaa dhigay muuqaalkii soo geliso, markuu soo gashaday dhibaato isu geystay. Wiilkii yaraa waxay tiri waa layla maamulaa weli. Halkaa caymaa ka muuqata weli inay caymato gabadhaas iyo wiilkaa yar, wiilkaa yar, wiilkaa yar, gabadhaa iska daa, wiilkaa yar inuu caynto baa meeshaa ka muuqata. Ilaahay ha u badbaadiyo. Waa ilmo yar oo sabi ah oo muslimnimo ku dhashay oo hooyadii iyo aabihiiba muslim yihiin. Ilaahay ha u gargaaro, gaaladana Ilaahay ha ka qabto. Waxaan idin tusayaa wax yar wiilkan ila daawado.
Iimaanaysa insha Allah, bulshada Soomaalida ku caawinaysa.
Ilmaha yarkaa ugu dhashay naqas la'aan buu dhashay, adagoo waxoogaa oksijiin baa ku xiran. Oksijiinkii adugu iyo dawooyinkii qarashaad badan bay soo dalacdeen. Waxayna soo dalacdeen ilaa adugu 2500. Halkii litir oo oksijiinka ahna waxay noogu dhufteen $4. Wax qarashaadana ma hayn, wax maaragtay camalaho maanta aan Puntland ku hayo oo shaqo ahna ma jirto. Waayo cilladda ugu weyn oo anigii haysata waxa weeye aqoon-yahan baan ahay, Puntland ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku dhalay. Cilladda ugu weyn oo haysataa waxay tahay haybsooc wax la yidhaahdo.
Yaa hayb soocay?
Haybsoocaasoo ah nin madhibaana ama nin midgaana la leeyahay inuusan meelna uusan wax ka qabsan karin maanta. Ma garat? Anigu madhibaan aan ahaado, laakiin caruurtii iyo wax walba anigu wax soo bartay maanta oo Puntland u taagan inaan gurigeygii aan aqoontayda ugu shaqayn waayo oo aqoontaydii aan xafiisyadii iyo meeshii aan la tagaba ay ii socon waayeen, horta waa nasiib xumo. Ka gudub, waxaan iska noqday xoogsato. Haddana xoogsatadii dhismogal, dabgal oo jikooyin maaragtay marbaad sidii xooggaaga iyo waxaaga biilkaaga kusoo dhacsan kartid gurigaaga uga soo dhacso. Maanta heer waxay maraysaa aan awoodi kari waayo lacagtii awlaaddeyda lagu daweeyey inaan bixin kari waayo, taasuna ay tahay caqabad shaqa xagga shaqa la'aanta ah oo i haysata maanta Puntland gudaheeda igu haysata. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Horta ninka dhallinyarada ahi waxa uu ka hadlayaa waa dhibaato haysata, waa ilmihiisii oo caafimaad darra hayso iyo awood uusan u lahayn kharashaadka lagu soo dallacay. U fiirsada, waa lay takooray kelmaddaas oo waxaa laygu takooray nin aqoon-yahana baan ahay oo wax bartay, meel la iima ogolo inaan ka shaqeeyo. U fiirso.
Ka gudub, waxaan iska noqday xoogsato. Haddana xoogsatadii dhismogal, dabgal oo jikooyin maaragtay marbaad sidii xooggaaga iyo waxaaga biilkaaga kusoo dhacsan kartid gurigaaga uga soo dhacso. Maanta heer waxay maraysaa aan awoodi kari waayo lacagtii awlaaddeyda lagu daweeyey inaan bixin kari waayo, taasuna ay tahay caqabad shaqa xagga shaqa la'aanta ah Oo i haysata maanta Puntland gudaheeda igu haysata. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Anigu waxaan la yaabay qofkii cawda Soomaali waa u kacdaa, waa gargaartaa, waxbaa la taraa. Wiilkan muuqaal kale uu leeyahay cusbitaalkii taa laftigiisa raaligelin buu bixinayay. Cusbitaalkii waa ka baxay, cusbitaal kale isoo arkay, cusbitaal kale oo magaciisa uu sheegay waa ilowsanahaye baa hawshii ii qabtay. Ilaahay baan u mahad celinayaa, dadka walaalahay waa mahadsan uu leeyahay, waa arkay. Laakiin tan aan qaadan waayey baan idin tusayaa. Ninkaas wuxuu ka hadlay in shaqo uu waayey, walaashiisaa runta taaban doonta, laakiin inuu shaqo waayey, in ma garanaysaay lagu takooray inuu dhisme iyo ka shaqeeyo iyo howlo noocaas, isagoo aqoon-yahan ah oo macallin iskuul ahaa oo iskuul dhan macallin u ahaa, inuu haddana dugsi inuu xoogsato noqdo oo shaqadii kusoo laabto kale baa lagu ceshi.
Ilaahayna wuxuu leeyahay istaqim kamaa umirta waman taaba macak.
Danta iyo daruufta.
Waayahay, gabadhaa walaashiisa marka daawo oo cilaan
Anigu horta xumeeya ismayna lahayn.
Yaa
Baraha bulshadana war xun u geliya. Isma aanu lahayn.
Yaa la xumeynaya? Yaa la xumeynaya Puntland macnaha?
Ma garateen? Horta raalli baa ka haalisay 14-kii buqaani walaalkii weeye.
Weriyaal baa la raaligelinaya macnaha Puntland, macnaha waa qof lasoo khasbay oo la yiri waryaa raaligelin bixi. Waa hadashay, waxaa tiri waa lay takoray, raaligelin bixi weeye, waa la khasbayaa, waa khasab. Hadalkaa gabadha u fiirsada, heer cid ay raaligelinaysa xataa ma taqaan, weriyaasha bay raaligelinaysaa oo leedahay raalli ahaada, ilaa waa isku mid weriyaha kulli kulli. Iyadu waxay u aragtaa dad ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma habreed ah, hal reer wada ah bay u aragtaa. Waxaan ka hadlaya u fiirso, ha u arag inaan anigu Puntland cadow ku ahay u arag, laakiin bal gabadhan hadalkeeda u fiirso, u fiirso.
Anagu horta xumeeya ismayna lahayn.
Yaa weeye?
Baraha bulshadana war xun u geliya isma aanu lahayn.
Puntland macnaha.
Ma garateen? Horta raalli baa ka haalisay 14-kii buqaani walaalkii weeye. Waa dhiban yahay, gabadhii waday baan ahay, wixii tabartayaan ku caawinayay, walaashiis ka weyn baan ahay, waa da'daydii lixaad. Ma garateen?
Si fiican u dhegeyso.
Marka walaalayaal, horta 100% raalli baad ahaanaysaan.
Dadku laakiin waxay isweydiinayaan.
Dadka ayaa isweydiiyey wiilkan baahidiisi uu sheegtay maxay ahayd, dhibanihu uu yahay, qarashkii anigaa bixiyey, waxba ma u haysan, meel buu ka shaqaynayay, meeshii waa laga soo takooray, waa laga soo saaray, afaara qabiil baa la geliyey, taabeen kuma sheegin.
Takoor. Waa sax.
Maxay ahayto macallin buu ahaa.
Waa caddays. Raaligelintu maxay tahay marka?
Macalinnimadii afaara qabiil baa looga soo saaray, shaqo ma hayo, muddu guriga ii joogay, muddan anigu waday, meel baa ii furan aan cilaanka ku mariya, aan qolada waxaan fashaxanka cilaanka ku shaqaystaa, anigaa baahidiisa hayay, isgabadhaas oo dariskayga ayla haysay, guriga waa laga soo saaray.
Maxay tahay raaligelintu marka?
Ayadaa gurigii siisay, waxaa la yidhi dariskaaga walaalaha lagu dirsan baahidaan. Anaa waxaan ku yidhi daraad, walaalo maxaano, maadaama aniguna ku wadi karin, ilmooley baan xaas baan ahay, iyadu korsataa, aan aabbihi eheltoona ku korin ilmaheeda, anigaa ilmahayga wata, anigana aanan dee qof wax haysaanahay.
Eedii bay ka leexinaysaa isaga, iyadaa isa saaraysa, daawo.
Maadaama dakhtarkii inagu yiri carafaad wadnihiisa ayaa shaki nagaga jira, marka raajo kalena waa saarina, waa ku celinaysaa, way noo taallaa fariintii warqadda marlabaad ah. Marka ilma adeerayaal ka caliyo war xun, war xumo tashiilku ma fiicna.
Haye, muxuu yahay warka xun?
Baahidiisu ka hadlay, maadaama uu baahidiisa ka hadlay, qofku waa bini aadan oo mar waa khaldami karaa, raalli baad naga caanaysaa.
Maxaa la raaligelinaysaa?
14-kii boqolka qur-aanka.
Yaa raalli ahaanaya?
Waadna mahadsantihiin, waadna gacan qabateen, gabadhii baad naga iga caawiseen, maadaama aan dhibana ahay oo meesha taraag dheer igu tahay, ilmana ii joogo gurigii, safar dheer aan soona noqdana aanan awoodi karin, meerad baa iga cidlaa, ilmihii baa iga cidlaa, iyagii baa dayacan, hooyadii halkanay fadhidaa. Horta cunadeedii aad siinayseen, horta waad iga caawiseen, 100% waa ku mahadsantihiin. Wixii islaamku isku sameeya oo garab ay u galeenna idinkuna
War islaamnimo ma jirto, islaamnimadaasi ma jirto, maaha taasi islaamnimo. In lagu khasbo oo lagu khasab jajuub, inta lagu jajuubo lagu yidhaahdo hadal raaligelin bixi, qof ay gabadhaas xataa cid ay raaligelinayso xataa garan maysa gabadhaas. War gabadhan yay raaligelinaysaa? War meesha isaga guura niyahow, meesha isaga guura. Anaa horaa idin sheegay, ma dhibaan ha ka guura Puntland. Kii hadla oo xataa ka hadla arrintiisa haddii la keenayo oo la dhahay raaligelin bixi, war yaa Ilaahay yaqaan? War meesha islaam ma jooga miya? Dad wax kala garanaya oo Ilaahay yaqaan ma joogaan miya? Maxaa qaldan? Xamar waa laga hadlaa, 24-ka saac qof kasta oo dhibanayo waa hadlaa. Somaliland waa laga hadlaa, Puntland dadka kale waa hadlaan. War waa maxay dhibaatada daba taagan? Shucayb qareen buu qabsaday, wiilkiisii qareen buu u qabsaday. Macal qareenkii Qardho waa laga cayriyey, qareenkii Qardho waa laga cayriyey. Guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu taagan yahay oo afkiisa ka caddeeyey oo afkiisa ka sheegay, Qardho laga wareejin maayo dacwadda. Markay soo gudbisteen hana laka wareejiyey. Bal Garow waa ummaddu xoogaa ku yaro badan tahay oo ummado kala badani degan yihiin, kala duwani degan yihiin, Garowe hana loo wareejiyo. Nag waa laga diiday. Qareenkii maantadan aan idinla hadlayo baa la yidhi baa maxkamadda lagu keenaya, khasab imow ama ha imaan. Shalay baa lasoo wargeliyey, shalay baa lasoo wargeliyey. Ninkii wiilka kufsaday baa la keenayaa baa la yidhi. Guddoomiyihii maxkamadda wuxuu leeyahay xataa madaxweynuhu ma gudbin karo. War waxaani meeshaan islaamnimo ma taal. War Puntland waa meel lagu ba'ay oo lagu hoogay. War haddii qofkii bini aadanka ahaa lagu haysto wiilkaa Shucayba, idaacadihii buu damcay inuu ka hadlo, inuu sheego dhibka haysta. Hal idaacad oo ogolaatay ma jirto. Idaacadihii waa diideen, idaacadihii waa diideen, isagoo leh ma garanaysayay, war iga duuba, war hooya, lacag bay qaataan, gunnay qaataan. Gunnadiibuu u ogolaaday, wuxuu damcay inuu siiyo. Nab may, annagu ma hadli karno, annagu ma hadli karno, orod meelo kale tag oo ka hadal bay yidhaahdeen. Maxkamaddiina waxay tiri kiiska Qardho lagama wareejin karo oo ma garanaysaa dhacdadu halkanay ka dhacday. Caaisho markii la kufsanayo Garoway ka dhacday, maxaa maxkamadda waxay ka dhacday Gaalkacyo, maxaa Garowe loogu xukumayay? Maxaa Garowe loogu xukumayay? War meeshaan anigu xal kale ma hayo. War meesha isaga guura, isaga guuro. Ilaahay dhulkiisu waa badan yahay, isaga guura. Nolol kuma haysataan, ma hadli kartaan. Noolaada, cuna oo cabba oo shaqaysta, birtun, kabatol, ariqal ku noolow keliya. Nolol kale oo intaa ka dheer haddaa yeelatid ama hadashid, cagajuglayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caddayn caqli haddaad leedahay, caddayn waxaa kuugu filan gabadhan hadda hadlaysa. Bal gabadhani hadda yay raalli gelinaysaa? Yaa walaalkeed wax yeelay? Wiil inta soo istaagay, Liibaan Maxamed Xasan baa lay dhahaa, nin waxaan ahay ma garanaysaaye madhibaana, ilmahaygii baan waxaan siiya waayey, walaalayaalow ilmaha iga xanuunsan, aqoonyahan baan ahay, aqoonyahan maadaama aan ahay shaqadii takoor waa lay takooray, albaabna ma geli karo, meel shaqo laygama siin karo. War ma been baa? War ma beentiisa? Wuu ooyey, fiq fiq fiq, ilmaa ka timi. Ummad islaameed u gurmatay oo Soomaali ah baa jirta oo ninkaa ilmihii yaraa iyo wuxuun ka caawiyey, wuxuun ka caawiyey. Ma dhammaystirna hawshiisu, laakiin sidaan ka warqabo, laakiin wuxuun buu ka caawiyey. In walaashii la keeno oo gabadhii dhibka walaalkeed si aan loo dilin, walaalkeed si aan wax loo yeelin, bay gabadhaasi inta dib u soo kacday bay iyadii isa saartay. Waa cilaanley, iyadu cidna uma shaqayso. Gabdha cilaan iyo qurux raba baa u yimaada, ruuxna uma baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Meel cilaan baa u furan, eeddii dushay u ridatay, iyadaa duudka saarsatay. Duudka waxay u saarsanaysaa walaalkeed inaan dhibaata gaarin, inaan wax la yeelin, inaan la xirin. Shaqo heli uu maayo ninkaasi dib dambe, shaqo uma uu heli doono dib dambe. Anaa hubataa, ruuxna weydiin maayo, ruuxna weydiin mayo oo calaamad bay ku noqonaysaa ninkii telefishinka inta ka ooyey Puntland wax yeelay. Waa ka siman yihiin dhammaan, ilaa man raxima Allah, ilaa mid Ilaahay u naxariistay maahaane, inta kale waa ka siman yihiin. Waa laga yaabaa inuu mid intuu Ilaahay u damqado is yiraahdo ninka shaqo sii oo shaqo geey, laakiin kaasna isaga laftigiisa la hareerayn doonaa. Anigu waa aaminsanahay waa shaqo Puntland laga yaqaan inaysan hadli karin qof ma dhimaanay hadduu idaacadaha ka hadlo in laga soo daba kaxeeyo guruub ka daba hadla, guruub ka daba hadla in laga soo kaxeeyo oo laga daba keeno. Walaashiis marka iyadaa eedda isa saartay, iyadaa tiri anaa iri hadal idaacadda, anaa iri ka hadal, maadaama aanan waxba haysan. Maa beenta daa, walaalkaa cidina dili mayso, la dili maayo. Naftaanna markii Ilaahay u qadaray bay dhimataa, inta ka horeysa ma dhimato. War Puntland takoor baa ka jira, annagaa leh. Puntland waa laysku takooraa, tanaa calaamad u ah. Ta Shucayb oo habeen iyo maalin taagan baa calaamad u ah. Tan Shucayb wiilkaa Yarka ah oo 7 jirka ah oo la kufsaday maalin dhowey TikTokan ka hadlay, qaylaa isqabsatay. War wiilka yarka ah oo 7 jirka ah, ninka askariga ah oo Puntland oo askartan BMBF ta ah oo sarkaalka ah uu kufsaday, sidee uga hadli kartaa? Aniga oo aan ku noolayn Puntland baa lay leeyahay, war Cimraano, war aamus, war maxaa u sheegtay, war ka aamus, war yaa Alla yaqaan, war yaa Alla yaqaan. War reer Puntland qaabkaa dadka u dhaqmaya, war Ilaahay ka xishoodaan, war Ilaahay ka xishoodaan. Dulmi laguma waaro. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Puntland wanaag gaarayn inta waxaasi ka jiraan, inaysan Puntland wanaag gaarayn waxaasi intay ka jiraan. Qof inta la dhibaateeyey dhibkiisii ka hadlay, ama qof miskiin oo dhibana ah oo hadlay oo ka hadlay war waa lay takooraa, in la yidhaahdo see u hadli kartaa, oo walaashihii inta soo fadhiisato eedda iyadu isa saarto. Keena maanta maxkamad baa tirahdaan baan keenaynaa, maxkamadaan aabihii joogin wiilka, oo qoladii joogin, oo qareenkii joogin, oo cidna joogin, keena oo sii daaya, sii daaya. Guddoomiyaha maxkamaddu waa nin Cusmaan Xamuuda, ka ku xiga waa in adeerkii, kan keenaya taliyaha booliska, ka meesha keenaya muxuu ahaa CID da, oo xaaladda si dhibliya u geli waayey, si dhaba u geli waayey, xaaladda iska keenay, jajuubkii afduubka ku keenay waa in adeerkii. Wuxuuba waa laba saddex nin oo ilma adeera. Kan maxkamadda fadhiya waa in adeerkii, kan wiilka kufsaday waa in adeerkii, kan keenaya waa in adeerkii, waxoo dhan waa hal reer. War ma beentayba? Waa hal reer weye, waa hal reer. Marka see cadaalad looga helayaa? Kii hadlay oo ka hadlay war dhibaataa i haysataa baa lagu khasbayaa dib u hadal. Warma mid la kufsaday oo la dhibaateeyey baa hadli karaya? War makaasaa hadli karaya? Inta meesha isaga timaadaan isaga guurtaan, idaacadaha xorta ah imaada, Somaliland u guuroo taga, Xamar u guuroo taga, Koonfur Galbeed u guuroo taga, Galmudug u guuroo taga, war isaga guura meesha. Oo inta meelaha tagtaan dhibaatada laydinkaga sameeyey guryahayagii ilaa hanti iyo maguurto ah iyo beero iyo dhulalbaa kala leedihiin, waa uga guurnay dhaha. Anigu xal kale oo aan taa ahayn garan mayo, garan mayo, garan mayo. Ninkii la dhibaateeyo dhibka dadka ha iska cesho. Taas anigu habeen iyo maalin baan la soo taagnaa. Dhibaatada qofkii idin dhibaateeya iska cesho. Haddii aadan tamar waayin, Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi. Qofkii munkar arka gacantiisa ha ku suuliyo. Haddii aadan awoodin, faman lam yastatic fabilisaani, carabkiisa ha ku sheego. Hadda waxay ka maraysaa carabka ku sheega. Wamin lam yastatic fabiqalbihi, macnaha miyay ahayd xadiiskii? Gacantiisa ha ku suuliyo, carabka, markii dambena qalbiga ha ka naco. Marka idinka waxay idinka maraysaa qalbi ka nace meesha intaad dulmigaas qalbi jabka ah oo ma hadli kartid, war ma hadli kartid ku noolaan lahayd, isaga gur meesha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ina Shucaybna. Muuqaal gaaraan kusoo qaadanayaa dhacdadii iyo sida ay u dhacday. Musalsal bay noqon doontaa, idaacadaha iyo meel kasta iyo wariyaasha iyo wax kastana tafatir iyo tartiib tartiib baan usoo bandhigi doonaa. Qof maanta ani iiga xogogaalsani ma jiro. Xogogaalka koowaad waa aniga, waana soo gudbinaya insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.